Markaynu salaada tukanno, maxaynu samaynaa? Waxa ugu horreeya la qabtaa waa maxay? Astaqfirullah. Salaad baaba tukatee, maxaad astaqfirullah u leedahay? Waxa weeyaan salaadaadaan ahayn tii loo baahnaa, halkii loo baahnaa ma gaadhsiisna. Ilaahow, waa uun intaan awooday baad leedahay, iyadoo qalqaldan baan kula hor imi, ee Ilaahu dembigayga cafi baad leedahay. Cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo, laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: "Wadannuuni id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin." Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen, intuu cadhooday ka tegey, isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waanu qabanay. Dabeetana waa kii doonta fuulay, saynu wada naqaano. Doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday. Badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay. Qof badi liqday, awal bay badi ahayd, ilan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaadaa jirin. Iyadoo baddu ku liqday, haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay. Markaasuu dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Fanaada fi ulumaati an, antani waa mufasiradii. Waxa uu ku dhawaaqay waa maxay? Laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay adunba xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, nasahnidaada iyo weynidaade, inii kuntu min alظaalimiin. Waxaanaan ku jiraa ma aha Ilaahu dulmi aadi dulmidaye, waa aniga dulmigaygii buu leeyahy. Qofka mu'minkee dhabtahi wuxuu rumaysan yahy Ilaahay inuu yahay maxay? Laysa bidallaamin lilcabiid. Wax allaaliya waxaad idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyey inay tay, weliba in badanna inuu Rabbi kaa dhaafay, wayacfu can kathiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nabiyullaahi Yunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa: meeshaan ku jirayo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay. Ilaahu dulmi aad adigu dulmiday maaha. Ilaahu afcaashaada oo iyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay, subxaanak buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey Nabiyullaahi Yunus inuu yahay maxay? Tasbiixda Ilaahay fii suurati Saad ku tilmaamaya haddana: falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcahuun baa Ilahay yidhi. Falowlaa anahu kana min almusabixiin, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa Rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa Ilaahay leeyay inta laga soo saarayo. Idan sababu najaati, waxa uu ku badbaaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey waa maxay? Waa inuu ahaa min almusabixiin. Idan kurbadaa lagu faydaa, ayan kaanat, kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya, jidh ahaan ku haysata, ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato, nafsiya, psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari la'd oo qaadi kari la'day, waxa lagaga badbaadaa inaad tasbiixdaada badisid. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inuu xidhiidh ka dhexeeyo inshiraaxu sadriga, qofku inuu farxo, laabtiisu ballaadhato, inuu ridaa dareemo, iyo tasbiixda in xidhiidh ka dhexeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay in laabtiisa loo sharxay: alam nashrax laka sadrak. Nabi Muuse waa ku ducaysanayay: rabbi ishrax lii sadrii.
Wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ilaahu laabtayda ii waasiciyo, ii sharax, cidhiidhi hay dareensiin. Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu u tilmaamayaa markaa siduu laabta ugu sharxoomayso siday tay. Wa min waraa'ihina innaga fii suurati Taha Ilaahay wuxuu leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa, baa Ilahay yidhi. Waxaa Ilaahay leeyahay: sabir oo tasbiixso oo tuko oo cibaadayso waagu intaanu beriyin iyo gobolku intaanu dhicin inta ka dhex leh, iyo habeenka gobol ka mid ah, iyo daclada maalintii, wakhtiyada salaadaha iyo cibaadaadka la sameeyo o dhan aayadda waa soo hoosgelaya. Intaaba tasbiixsaa la yidhi. Maxaad helaysaa markaa? Lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi, kay tardaa, si aad raalli ahaanshiye u heshid. Idan bayna alridaa watasbiix bay aayaddan isku xidhaysaa iyana. Qofku hadduu rabo cidhiidhiga nafeed inuu ka baxo, werwarku inuu ka dego, inuu ka mid yahay tasbiixdu waxa ay ku degto. Waana wax la faray qofka muslimkaa fii xayaatihi kulliha ama fii yowmihi wa laylih, intaan cadceedi soo bixin, intaan cadceedu dhicin, habeenka gobol ka mida, maalinta qaybteeda hore, maalinta qaybteeda dambe, intaba aayaddu waa tilmaamaysaa. Culamada badh baa waxay yidhaahdaan tasbiixaha waxa ugu weyniba waa salaada, waayo toddoba meelood oo salaada ka mid a la tasbiixsadaa, salaada ka mid ah. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Waxay ku fasireen yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, Ilaahay loogu tukanayo oo lagu tasbiixsanayo gelin hore iyo gelin dambaba, waayo waa shaqada ugu badane uu qabto qofka maxay salaada tukanaya. Waa shaqada ugu badanee laga rabo dadka masaajida camiraya inay sameeyaan. Xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, nin baa soo galay masaajidka iyadoo la hadla buu ogaa. Salaada waagii hore hadalkuna uu iska banaanaa, adigoo iskaga jira haddii midi kula hadla waad iskala hadlaysay. Dabeetana Qur-aan baa soo degay tilmaamaya inaan hadalku bannaanayn. Kadib nimaan waxba ogeyn baa soo galay, salaadiioo lagu jiraa midi hindhisay. Dabeetana "Alxamdu lilah" ayuu yidhi. Waa la maagay marka. Raggii salaada kula jiray baa isha ku wada gubay ama waa loo sacbatumay, waa loo tilmaamay inaanu waxa kane waxuu sameeye ahayn. "Thakalatkum ummukum," buu yidhi markaa, hooyadiin idinka goblantay, maxaa isha igaga gubaysaa? Dabeetana waa loosii tilmaamay inaanay saas saxayn. Salaada markii laga baxay ayuu Nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu leeyahy: "Fawallahi ima dagaalin oo ima weji tubin oo ima maagaynin, qof wax sameeyey igama dhigin, weligii ma arag," buu leeyahy, macallin ka fiican Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intuu ii yeedhay buu wuxuu igu yidhi, buu yidhi: "Ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas." Warniyahow, salaada gudaheeda dadka warkooda wax ahay uma suubamaan ee waa maxay? "Inamaa hiya atasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan," buu nebigu ku yidhi. Salaadu waa tasbiixaat iyo takbiiraat iyo Qur-aan la akhriya, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed salaada waxaa ka mid ah Allahu akbar markaad tidhaahdo tasbiixaat baa lagu furtaa. "Subxaanaka allahuma bixamdik" soo kama mid ahaa tasbiixda lagu furto? "Tabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaha gayruk." Waxaa kaloo ka mid ah "Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah." Waxaa ka mid ah saddex jeer in la yidhaahdo tasbiixaat iyo takbiiraat iyo wax la mida. Kuwaasoo dhami waxay yihiin maxay? Iftitaaxiyada salaada lagu furto waa nooc ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah salaada marka la rukuucsanya maxaa la yidhahdaa? "Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih" ama "Subxaanaka allahuma wabixamdik" iyo wax la mid ah. Marka la sujuudsanya maxaa la yidhaahdaa? "Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih" iyo wax la mida, tasbiixaat la mida. Qur-aanka markaad akhriyayso ee salaada tukanayso, haddaad aayaatu tasbiix aayad ka mida soo marto, waa la tasbiixsadaa. Imaamkaagu hadduu qaldamo ama shay qalati uu ka dhaco salaada, maxaa la sameeyaa?
Subxaana Allah baa la yidhaahdaa. Haddaanad faatixada aqoon aad iminka islaamtay ama aanad hore u aqoonin, maxaa la sameeyaa? Halkii faatixada tasbiixaat baa lagu bedelaa. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar ayaa lagu tukadaa. Halkii faatixada ayaa lagu bedelaa. Waa toddoba meelood bay yidhaahdaan culammadu iyo salaada ka mid ah oo toddobadaba la tasbiixsado. Waxaan leenahay, ma marka dhibtoo quraba tasbiixaadku? Maya, cagsigana waa loo adeegsadaa. Bini aadamku hadduu nimco helo wuu kibraa. Nimcada bini aadamku kibir buu ka qaadaa ama tacajub iyo isla weyni. Dunida maanta aynu ku nool lahay, maalmihii la guulaystay aad baa loo faanaa. Waddan waliba maalintuu madaxnimada qaatay ama xornimo qaatay ama kan qaatay, maxaa la sameeyaa? Isticraad alquwa. Dowladda iyo dadku waxay xoog lahaayeen, parade baa la maraa, askar baa la mariyaa, ciidamo, dowladda xooggeeday muujisaa. Bini aadamku inta badan afraaxda wuxuu ka dhigaa meel uu xooggiisa muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu barayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wa min waraa'ihi almuslimuun: markaad guulaysataan ama nimco heshaan ama badhaadhaysataan, kibir ma jiro ee tawaadacuu lilah. Ilaahay baa idiin hiiliyeye, Ilaahay isu dhuldhiga. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa shaqada ugu fiicane la qabtaa inay tahay maxay? Tasbiix. Ida jaءa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Markii hore waxaa la tilmaamayay markuu Maka joogay ee jabay ee laga xoog batay ee la aqbali waayey ee cidhiidhigu haystay wuxuu samayn lahaa tasbiixsaa la yidhi. Markuu Maka ku soo galay isagoo 8000 oo askari wata oo reer Maka isdhiibeen oo uu meesha oo dhan ka taliyey ee dowladda islaamiga calankeedu ballaadhay ee reerihii iyo qabaa'ilkii ka soo hor jeeday wufuud ay bilaabeen reer reer in loogu yimaado, reer walba isagoo odaygiisu horkacayo, ayaa Ilaahay nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Waxaa la leeyahay: ida jaءa nasru llah waalfatx, haddii Ilaahay guushiisu idiin timaado iyo furashadiisu, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, oo aad aragto dadkoo diinta u soo gelaya koox koox. Awal midh midh baa lala'aa maka qofkii islaamaa la tumayey, iminkana waa koox koox iyo bulsho bulsho. Haddaad aragto dadkoo diinta saa u soo gelaya baa Ilaahay yidhi, maxay qabo? Ma faanfaan baa la yidhi oo kibir markaa oo sheego raganimadiinna iyo xooggiina inaad ku meel marteen? Maya, Ilahay wuxuu leeyahay markaana waxaa samaynaysaan: fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, weliba dunuubtiinniina Ilaahay idiin qabanin iyo gaabiskaa diinta ka gaabiseenna istikfaar kala kaalaya baa Ilaahay leeyahy.